Ron Lawrence nin la yidhaahdo, hadda waa Muslim oo atheistka ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi ilmo yaroo inan quru lahaa, inantii baan si soo dul taagay buu yidhi. Waa dhakhtar isagu oo sakaraad ah, aada u xanuunsatay. Dhakhaatiirtiina waxay igu yidhaahdeen buu yidhi dhakhtarkii ay jiiftay, male solution, waa ina dhaafaysaa tani. Jidhkeedii baan eegay buu leeyay, mise blue buu soo noqday, xididadii iyo wixii uu soo madoobaaday. Dabeetana intaan gaar u baxay ayaan Ilaahay baryey buu yidhi. Waxaan idhi, Ilaahayow, haddaad jirto, waa markuu baahday, inantayda haddaad soo kiciso Rabbow, waan ku rumaynayaa baan idhi buu yidhi. Markaan cabaar Ilaahay baryayay buu yidhi baan soo noqday. Waxaan soo noqday dhakhaatiirtiiyo wixii oo dhan oo wada faraxsan buu yidhi, iyo inantii oo nolosheedii isbedeshay oo dib u soo kacaysay. Hadda waa nin muslimo Madiine dhakhtarka ah, waa nin Maraykan ah. Insaanku laakiin Ilaahay wuxuu ku sifeeyey markuu gaalka yihi: waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Dhibaatadu markay idinku qabsato baa Ilaahay leeyahay badaha ee baddu kacda ee cid kale oo geed la cuskadaana ay dhacdo oo waxba weydid, dalla man tadcuuna ilaa iyaah, waa idinka lumaabaa Ilaahay leeyahay waxaa baryay jirteen oo dhan Rabbi mooyaane. Ilaahoo quraa markaa la caabudaa. Laakiin falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuura baa Ilaahay. Markase Ilaahay idin badbaadiyo, Ilaahay xidhiidhkiisii waa ka jeesataan. Bini aadamka maxaa ka gaalnimo badan baa Ilahay, maxaa ka qarin badan Ilaahay nicmadiisa uu ka gaaloobayo. Qofka muslimkii markaa waa inaanu noqono sida gaalka. Oo maxaa laga rabaa qofka muslimka ahi? Intuu badhaadhaysan yahay, intuu barwaaqaysan yahay, intuu caafimaadka qabo, intuu xoolaha haysto, intuu ladan yahay, waa inuu Rabbigii xusaa. Waa inaanu noqonin xidhiidhkaad Ilaahay la leeday markaad baahato, markaad xanuunsato, markaad nabadgelyo weydo, markaad faqrido, intaasu markay dhibtu ku haysato un inaad Ilaahay xasuusato. Marka aad kaa fuqdo dhibtuna ee aad caafimaad, xoolo, nabad, deganaanshiyo, caru, markay dhibtu kaa fuqdo aad nimco heshana, Ilaahay inaad ilowdo subxaana wa tacaala, markaad baahatana inaad ku xidhataa maaha dhaqanka muslimka. Ee dhaqanka muslimkii waa maxay? Waa markuu nicmaysan yahay inuu Ilaahiisii xasuusto oo in badan ku xidhnaado. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya inaanu marnaba Rabbigii ka maarmin baa wuxuu leeyahy: aslix lii sha'nii kullah, Ilaahu noloshaydoo dhan, sha'nigayga oo dhan ii wada hagaaji, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, naftaydana hay wakiilanin il biriqsigeed, ee mar walba Ilaahu adaan kugu xidhnahay. Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Ilaah qalbiga gegediyow, diintaada igu sug buu leeyahy. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Gaaladu markay ku ruxaysay baa Ilaahay leeyahy, haddaanan anagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, waxaad u dhowaatay inaad u yaro durugto dhankooda. Laqad kid, waxaad sigtay, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila famaa baaluk. Cid isku filani ma jirto, laa diin ahaan baanad isku fillayn, walaa dhaqan ahaan baanad isku fillayn, walaa xoog ahaan baanad isku fillayn. Rabbigaa mar walba inaad ku xidhnaato. Rabbigeen see loogu xidhnaadaa? Kow, inay kuu muuqato wuxuu nimco ku siiyey, inay kuu muuqato Ilaahay kamaalkiisa iyo jamaalkiisa iyo xusnu afcaalihi, inay kuu muuqato Ilaahay cadaaladiisa iyo waxbixintiisu. Oo marka xubul afcaal ama alcadama bay culammadu yidhaahdaan, sideedaba waa wax la jeceliyey. Bini aadamku qofka wax ku caanbaxee dadka kale waxuu dheeriyay muuqato, dadku iska jeclaadaan. Hebel waa geesi, maxaa loo jeceliyay geesiga? Dadku wax dheeraaday. Xataa kuwa tawaafihda ahi shayga taafi ah ka ku soo baxa way jecel yihiin. Qofka bini aadamka wuxuu qiimaynayo qofka Ku muuqda imika yararka kubadda ciyaara, ka kubadda u fiican ciyaalkao dham way jecel yihiin, waayo waxaasu ku muuqday. Walidaalika waxay dhahdaan alkamaal aw alcadama tuxabu, dhammaystiranka iyo weynidaa sidooda loo jecel yihi, min alfitra bay ka mid tahay. Ilaahayna huwa alkamaal oo dhan isagaa leh, cadamo iyo weyni oo dhan isagaa leh. Taasi waxay keensanaysaa in afcaashiisoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala la jeclaado. Waa ka labaad waxyaabaha jacaylka abuura waxaa ka mida bay dhaha albiru walixsaan, samafalka. Qofka abaalka kugule waa jeceshay, iyadoo dhibi ku haysatay ayuu dhib kaa saaray, hanti badan buu ku siiyey, waxan buu ku. Qofka abaal kugu leh, bini aadamku wax siiya wuu jecel yahay. Walidalik baa nabigu wuxuu tilmaamaya tahaadu taxaabu, hadiyadaysa siiya waa isku jeclaanaysaan, iyadoo shay maadi ah. Qofka mu'minkii markaa waxa u muuqda Ilaahay ixsaankuu sameeyey, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay nicmadiisuu idinku daboolay mid muuqata iyo mid qarsoonba. Nicamka goormaa la dareemaa? Inta ugu badan leh markuu bini aadamku haysto ma garto, markuu waayaabuu gartaa. Xasaaka intuu soo toosa yidhaahdaa waan caafimaad qabaa, wala wadnahaygu si fiican buu shaqaynaya, miyaa jira? Laakiin hadday wadnuhu ku xanuuno, dhakhtarka lagu dhigo, nafti isugu kaa timaado, Ilaahayow waa kaa badanaysaa. Haddii markaa wadnahu lagu soo celiyo, alxamdulilah waan caafimaaday baad le. Iminku aad caafimaad qabtidna alxamdulilah in lagaa waayaabay u badantay. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyin buu ina siiyey, haddii la tiriyo cajab badan. Ishaada haddii lagu yidhahdo adigu maamul, way engegi lahayd. Kumaankum jeer bay biriq biriq tidhaahdaa. Imise adadu ka fikeri lahayd inaad kolba biriq ka siiso? Haddii biriq laga sii waayana way engegaysaa, qoyaankay waayeysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmooyin badan ku siiyey. Addoonku markaa wuxuu yahay qof dareemaya Ilaahay wuxuu nicmo siiyey. Walaa muncima xaqiiqatan, walaa muncima cala alxaqiiqa, walaa muxsina ila Allah. Xaqiiqa ahaanna cid wanaag kuu gashay ama wax ku siisay ma jirto Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Waayo waxa lagu siinaya o dhan isagaa leh, kownka oo dhanba waxa yaalla isagaa leh. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kasta oo gallad oo haysataan, wax kasta oo nicmo ah oo haysataan, Ilaahay bay ka timi baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Ilahi wuxuu leeyahy waxa Alla nimco idin siiyey haddaad tirisaan ma koobi kartaan, laakiin insaanka ah baa Ilaahay leeyahy mid dulmi badan, waan cadaaladda aqoon, qarin badan oo Ilaahay nicmadiisa qarinaya. Waana ka Ilaahay leeyahy faidaa masa alinsaana durun dacaana. Bini aadamku haddii dhibi haleesho, markuu dhibta arko waana baryaaba Ilaahay yidhi. Uma idaa khawalnaahu nicmatan mina, markaanu see nicmo xagga yaga ka timi baa Ilaahay yidhi. Idaa khawalnaahu nicmatan mina, nimco xagga yaga ka timi markaanu siina se, muxuu markaa yidhahdaa? Inamaa uutiituhu calaa cilm, farsamaan ku soo saaray, raganimadaydi, xoogsigaygi, isagaa isu nisbeeya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markuu dhiban yahayna way baryaa baa Ilaahay yidhi. Markaa nicmada siiyana Ilaahay bay siiyey ma garte eh, wuxuu idhaha raganimadaydi iyo cilmigayga iyo aqoontaydi iyo tamartaydi iyo baan waxaan ku helay. Bal hiya fitnatun walaakina akharahum laa yaclamuun baa Ilahay yidhi. Nicmada lagu siiyey waa imtixaan lagugu eegaya baa Ilaahay leeyahy. Inta badanina ma garata baa Ilahay yidhi, kuma guulaysato imtixaanka. Inta badani isagaa isu nisbeeya. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay waa inaanu xidhiidhkeenna joogtaynaa aynu Ilaahay la leenay markaynu barwaaqaysannahay iyo markay dhibtu jirtaba. Waxaana Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaynu barwaaqaysannahay haddii xidhiidhkeennu fiican yahay.
Markay dhibtu timaadana markiiba waa laynaga aqbalaya in laynaga qaado. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Ilaahay garo marka aada nimcaysantay, markaad badhaadhaa ku jirto Ilaahay baro. Yacrifuka fi shidda. Ilaahayna wuxuu ku garan markaad dhibtu ku haysato. Haddaad markaad adigu barwaaqaysantahay xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay uu fiican yahay, markaad dhibtu kugu dhacdana Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa faydaya. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo dadkii saalixiinta ahaa mar walba Ilaahay ku xidhnaayeen. Bale hadday wax dareemaan, kaana idaa xasabahu amrun salla. Xadiidkii Abu Daawud warinayo ee culimmadu Xasan ku sheegeen, waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu wuxuun dareemo inuu tukado, Ilaahay buu toos ugu xidhay. Meel kale oo uu mushkiladiisa iyo wixiisa uula dhaqaaqaya ma jirto. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay wakhtiyadii shidadu nabiga haysatay calayhi salaatu wasalaam ee Maka uu joogay. Maka dhul gaaleed bay ahayd markaa, gaalaa haysatay, gaalaana maamulaysay, sanaadiidu Quraysh baa joogay. Saxaabada wixii Ilaahay rumeeyaa la tumayey, waa la garaacayey, waa la dhibayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la aqbali waayey, wax badan laga sheegay. Ilaahay baa nabigiisii la hadlo, waxa loo tilmaamay wuxuu isku daweynayo dhibtan haysata. Dhibtu maxaa dawo u ah? Ilaahay un toosula xidhiidh baa la yidhi. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognahay baa Ilaahay leeyahy laabtaadu inay cidhiidhi dareemayso waxay kugula hadlayaan. Maxaa markaa u dawo ah? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Dhibtaas, diiqu sadri, cidhiidhiga laabta waxaa kaa fujinaya inaad Ilaahay u tasbiixsato oo u taxmiidsato. Subxaan Allah macnaheedu waa maxay? Waa Ilaahay oo aada leedahay uma nisbaynayo wax nuqsaana, kamaaloo dhan Ilaahay baa le weeyaan. Subxaan Allah waa tanziih, Ilaahay aad ka nasahaysa can inaqaa'is dhammaantood. Alxamdu lilahna waa ammaan, waa taa cagsigeed, Ilaahay aad wanaag oo dhan u sugayso. Markaad tidhahdo subxaana Allahi wa bixamdihi, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wanaag oo dhan iyo kamaal oo dhan adaa leh, xumo oo dhanna aduu kaa faydan yihi. Tasbiixduna markaa waa nasahaad aad Ilaahay ka fogeynayso naqaa'ista. Taxmiiduna waa ammaan aad Ilaahay ammaanayso subxaana wa tacaala bikamaali afcaalihi aad ku ammaanayso. Saa daraaddeed baa Ilahay fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso adigoo mahadnaqiisa ku maraya. Wa kun min asaajidiin baa Ilaahay yidhi, kuwa sujuudana ka mid noqo. Salaada badso, xidhiidhkaaga Ilaahay adkee. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cibaadadaana laazim baa la yidhi ilaa iyo inta yaqiintu kaaga imanayso. Waana dhaqankii ambiyada. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya ambiyo badan oo dhibaatooyin badan ay qabsadeen oo kala wada nooca oo Ilaahay un ku xidhnaa. Ku caruur waayey oo Ilaahay un weydiisanaya, ku caruurtiisiiba dhibaata ku dhacday, mid la qaatay, mid god lagu riday, oo Ilaahay qura baryaya. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun buu lahaa. Hadaad caruur baa naga luntay iyo kan ka cabanayso, Ilaahay ku xidhan. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahy murugadayda iyo tiiraanyadayda iyo waxaygoo dhan waxaan u sheeganayaa iyo cabashadaydoo dhan Ilaahay baan u sheeganaya. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun baanu leeyahy. Ilaahayna waxaan ku ogay waxaydan idinku ka ogeyn. Ilaahay waa ku xidhnay, waa caabudaa, waxaydan idinku ka ogeyna waan ku ogay buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, xidhiidhka aynu Ilaahay la yeelanaa, dadka barh baa u haysta inuu aakhiro uuna anfaciisu imanayo. Maya, adduunkan buu anfac ku leeyihi, aakhirana anfac buu ku leeyihi. Adduunka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala haddii caqiidadeennu fiicnaato, aynu Ilaahay toos ugu xidhanno, adkaarteennu iyo xuskeennu bataan.
Warwarka iyo ikti'aabka iyo qalaqa iyo stresska iyo waxaan dunidu ka cabanayso inaan kugu dhacayn. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahy: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Aayaadka dambaa ka warramaya kuwa dikriga sameeya, tuubaa lahum xusna ma'aab iyo aakhire iyo jannooyinka iyo waxa la leeyahy. Laakiin waxaa laynoo soo horumariyey adduunkan faa'iidadu ku leeyahay Ilaahay xuskiisu. "Alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub" baa Ilahay yidhi. Ilaahay xuskiisa quluubta ku degta baa Ilaahay leeyahy. Waxaad warwar qabto iyo culays qabto, dunidan maadigaa baa culays kale, dunidan materialistka dadku wada yahay baa waalidu ku badantay iyo warwarka iyo deganaanshiya la-aanta iyo stresska iyo waxa kale. Ama haddii Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisu badato, dadku waa xasilaa. Ilaahay baa le markaa: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Aayaadkii horeynu soo maraynayna: "Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, waidaa masahu alkhayru manuuca, ila almusaliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waladiina fi amwaalihim xaqu macluumu lisaa'ili walmaxruum, waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumin." Si Ilaahay u soo waday waxaa lagu gabagabeeyey: "Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun." Istinaagani marka hore wuxuu ku dhacayay marka dhibtu ku qabsatana inaad calaacasho, marka nicmada uu helana inaad xejiso oo dadka waxba ka siin weyda. Waa dhaqanka insaankaa qaldan baa layidhi. Ama kuwa tukada ee acmaashan sameeya dhaqankaa ma leh. Aakhirana ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, aakhirana jannooyin bay leeyihin baa Ilahay leeyihi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii dhibtu markay ku badatay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaad gargaarsataan. Laba shay baa loo tilmaamay. Muxuu gargaarsanayaa? Kow, sabir, inaad qof sabir la noqoto oo adeer baan Ilaahay baryo waxba laygama aqbalin haddaad markiiba isla soo taagto, xidhiidhkaaguba mar buu ahaa. Inaad sabirto. Ka labaadna waa maxay? Inaad tukato. Wastaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Istaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Labada aayadood ee fii suurati Albaqara ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilaha yidhi, kuwa iimaanka laga helayo, istaciinuu bisabri wasalaa, sabir iyo salaad adeegsada, gargaarsada, in Allaha maca saabiriin. Oo Ilaahay la hadalkiisa aada la hadlayso haddaad fahamto ayaa ah nafta dawo u ah oo mushkiladoo dhan kaa rogaysa, oo ciddii dunida maamulaysay baa dantaada u sheeganaysa. Ciddii dunida tan iyadu ku tasarufaysee lahayd ayaa dantaada u sheeganaysa. Ayuha alaxiba, marka waa inaynu xoojinnaa xidhiidhkeenu Ilaahay la leenahay. Maxaa lagu xoojiyaa? Wasaaishu waa maxay? Wasaaisha Ilaahay baa inoo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina Allaha tacaala qaal, xadiidkii Bukhaari, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Weligu waa ciddii Ilaahay isu dhiibta ku xidhnay. Kuwa aniga igu xidhan cidda la collaytanta dagaal baan ogeysiiyey baa Ilaahay yidhi. Aniga kuwa dadkayga si dhaba igu xidhan ciddii la collaytanta, faqad aadantuhu bilxarbi baa Ilaahay yidhi, dagaal baan ogeysiiyey. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilay." Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax agtayda lagaga kalgacal badanyay wixii aan ku faral yeelay. Kow, waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa waa inaad furuuddii iyo waajibaadkii ka soo baxdid. Laba, kama zuula buu xadiidkaasi tilmaamaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: addoonkaygu kama zuulo inuu iigu soo dhowaado nawaafisha, wixii sunno ahaa. Waajib kasta inta badan sunnayaal baa la socda. Salaad ha noqoto, soon ha noqoto, xaj ha noqdo, wax waliba sunnayaal bay leeyihin.
Iguma kama zuulo buu leeyahy, kama hadho addoonkaygu inuu kuwa sunnayaashaana igu soo dhowaado ilaa iyaan xadkan gaadha baa Ilaahay leeyahy. Waa maxay xadka markaasi? Waxaa noqdaabaa Ilaahay leeyahy dhegtu wax ku maqlayo, waxaan Ilaahay ka raalli ahayn ma maqlaba. Waxaa noqdaabaa Ilaahay leeyahy isha uu wax ku arkayo. Waxaa noqdaa gacanta uu wax ku qabanayo. Waxaa noqdaa lugta uu ku soconayo. Waa qofka cibaadadiisu badatay ee Ilaahay si dhaba ugu xidhmay. Markaad xadkaa gaadho, adiguna maxaad leedahay? Insuranceka Ilaahay baad ku biirtay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wain sa'alanii la uctiyanna. Hadduu wax weydiisto, siiye oo siiye oo siiye baa Ilaahay yidhi. Luga alcarabiya laam iyo nuun shadan waa adawaadka wax lagu adkeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahy hadduu wax weydiisto waan siinayaa qura lama odhan, siiye oo siiye oo siiye baa Ilaahay leeyahy. Maxaa Ilaahay yidhi? Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidanna, magangeliye oo magangeliye oo magangeliye. Idan hadday xidhiidhkeennu xoogoobo aynu Ilaahay la leynay, Ilahay isagaa awliyadiisa ilaashada, saalixiinta iyo ambiyada iyo dadka ku xidhan Ilahay isagaa ilaaliya. Maxaa lagu gaadhaa? Waxaa lagu gaadhaa waajibka aad fuliso iyo nawaafisha aad ku darsato. Adduunka waxa dhibku haysata inuu faydmo maxaa lagu gaadhaa? Ilaahay wuxuu raalli kayo aad raacdo, sharcigiisu aad raacdo. Aayaadka Alla ka cabsiga iyo makhrajka ka warramaya oo dhami Suuratu Talaaq bay inta badan ku jiraan. Suuratu Talaaq waa suurada axkaama. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haweenka haddaa furtaan oo wakhtigii ay tirsanaysay ciddadeedu uu gaadho ama uu soo dhowaado, ama sama ku haysta oo idinkoo wanaag samaynaya haya, ama sama ku sii daaya baa Ilaahay leeyahy. Idinkoo aan la collaytamaynin sama ku kala taga, markhaatiyaalla u yeela cadaalad leh, markhaatigana Ilaahay dartii u ooga. Saasaa Ilaahay ku waaninayaa baa la yidhi qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan. Waa axkaam baa Ilaahay ka warramay. Axkaamta maxaa ku xigta markaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Axkaamta Ilaahay sheegay ayuu Ilaahay wuxuu leeyahy ciddii Alla ka cabsata markaasi ee fulise waxa Ilaahay u sheegay axkaamta talaaqa ah, yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu dhib haysta waduu uga samaynaya. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu filayna Ilaahay waa ka arsaaqaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ciddii Ilaahay tala saaratana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku filan. In Allaha baaliqu amri, Ilahay arrinkiisa kii gaadho weeyaan. Shay walbana Ilaahay qadar iyo waqti ugu talagalay. Aayaadka kusii xiga Ilaahay muxuu tilmaamaya? Haweenkii da'da noqday ee uu ka joogsaday dhiiggu, haddii aad ka shakidaan baa la yidhi ciddadoodu waa 3 bilood. Kuwii aan xaydkaba ama Ilaahayba uu abuurin, haweenka qaar baa jira aan xaydinba ama da'da yaray, iyo kuwa iyo kuwa hore waa 3 bilood. Tii uurlana ajasheedu waxa weeyaan baa la yidhi intay ka umulayso, bil ha noqoto, 8 bilood ha noqoto, intay ay ka umulayso. Maxaa ku xiga markaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra baa Ilaahay. Ciddii Ilaahay ka cabsataa arrimihiisa Ilaahay baa u fudaydinaya. Markaasaa Ilahay yidhi: dalika amrullah anzalahu ilaykum. Warkaasi waa Ilaahay arrinkiisiyo Ilaahay idiin soo dejiyey ee waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Masaa'il shareecada baa Ilaahay ka warramay oo talaaqa ku saabsan. Dabeetana saddex aayadood oo isku xigaa waxaa lagu tilmaamay waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, iyo waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajra, iyo aayaddii hore waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi makhraja. Maxaa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib? Aayaadkaasi markaa maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan Ilaahay farajkiisa waxaynu ku helaynaa xidhiidhkiisa aynu fiicnaysiino.
Maaha xidhiidhka innaga iyo isaga inoo dhexeeyo qura, ee waa wixii uu ina yidhi sameeyo o dhan, xataa xidhiidhka bini aadamka inoo dhexeeya. Aayaadkan oo dhami markaa waxay ku soo arooreen rag iyo dumarka xidhiidhka u dhexeeya hadday wanaajiyaan oo sidii sharcigu sheegay ay sameeyaan, hadday wada joogayaan iyo hadday kala tegayaanba, doorashada iyagaa leh. Laakiin hadday wada joogayaanna waa inay sharcigii maraan, hadday kala tegayaanna waa inay sharcigii maraan. Ilaahay dartii hadday sidaa u sameeyaanna, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu makhraj iyo arsaaq iyo wax walba siinayo. Sawgeed baa axad alculamaa, a'imadii waaweyneyd ee zuhaadda ahayd, alimaam Thawri, imaami ahli lxadiid wa saaxibi madhab ah, ayaa waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: "In istatacta anlaa taxuka ra'saka ilaa biatharin fafcal." Haddaad awooddo, buu yidhi, madaxa markaad xoqonayso inaad nas ku xoqoto, nusuusta raac, buu leeyahy. Yani xataa xoqashadaada haddaad u heli karto nusuus, nusuusta raac, buu leeyahy. Saasaa uu kugu jiraa maxay? Ayuha alaxiba, markaa waxaynu leenahay Ilaahay xidhiidhkaynu la leenahay aan fiicnaysiino kow, khalqiga xidhiidhkaynu la leenahay aan sharciga u raacno oo Ilaahay sharcigiisa raacno. Thalith ilamr, waxaan leenahay Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa aan badino. Waxaan kaloo ku daraynaa xataa environmentkeenu ku noole aan ka dhigno environment Ilaahay raaligeliya. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: kuwan madaxay waaweynta iyo kuwan waxhaysta iyo gaaladan waaweyn iyo kuwa waxba isku mashquulinine, waxaad la joogtaa baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay yaqaana. Waa nabigiisii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy maxay? "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Naftaada waxaad u xabistaa, la joogtaa kuwa Ilaahay baryaya ama caabudaya gelin horiyo gelin dambaba, iyagoo yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigii raadinayo, mukhlisiina. Walaa tacdu caynaaka canhum baa Ilahay yidhi. Isha ha ka tallaabinin adoo maxay raadinayaan? Turiidu ziinata alxayaata addunya. Inaad tidhaahdo majaalistan iyo masaajid meelaha kan waa iska dadka masaakiintaa yimaadeen, anuu nin status le baan hayo, CEO ya ama maxaa la yidhahdaa, hanti haysta, ama dee ragga wax dunida ka gooya meeshay fadhiistaan baa fadhiisanaya. Ilaahay rasuulkiisii buu leey: war kuwa Ilaahay yaqaana la joog, kuwa Ilaahay ku xidhan, kuwaasaa Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa tutic walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta." War kuwa Ilaahay qalbigooda uu ka damay ee ghaafiliinta ah, kuwaa warkooda ha yeelin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa saalixiinta ah iyo meelaha Ilaahay lagu xidhiidhiyo joogistoodu, masaajidda iyo meelaha dadka cibaadaysanaya joogaan joogistoodu. Xadiid baa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam saxiixeynkaba kusoo aroora rajaynaya, oo addoommaha meel fadhiistay, Ilaahay bay baryeen, diin bay barteen, Qur-aan bay akhristeen. Kadib baa Ilahay yidhi: "Maxay doonayaan?" Malaa'igta isagoo og waxay dhahaan: "Ilaahay u naartaaday kaa magan gelayaan, jannadaaday ku weydiisanayaan, dembi dhaaf bay ku weydiisanayaan." Waa u yeelay baa Ilaahay yidhi, waxa ay doonayaan oo dhan waa siiyey. Malaa'igtaa markaa waxay tidhaahdaa: "Ilaahu, mid aan iyaga ka tirsanayn baa ku jira." Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin mid dambiile baa jooga meesha. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin mid dan u yimi, isagu mid dan u yimi ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa markaa: "Walahu gafartu, hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum." Isagana waan u dembi dhaafay, waa duulka la fadhiyaane aanu hoogin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa loogu dambi dhaafay? Dadkan saalixiinta ula fadhiyo, dadkan wanaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: isna waan u dambi dhaafay, waa duul kuwa la fadhiyaa aanay hoogin. Ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa markay dhibtu adkaato, haddii wanaaggeenna hore iyo xidhiidhkeenna hore uu fiicnaa, in Ilaahay inaga faydayo. Oo Nabiyullaahi Yunus baa Ilaahay ka warramay. Nebi Yunus waa kii doonta raacay, Waatii doontii qori tuurteena laga tuuray, dabeetana xuut baa liqay. Waxay culammadu yidhaahdaan dulumaad saddexa: habeen madow oo bad aan meel la cuskadaa jirin, haddana badda biyaha lagugu sii riday, haddana bahal biyaha ku dhex jira uu sii liqay. Ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Aayadda kale fi suurat Alambiya waa ka Ilaahay ku tilmaamaya: wadannuun id dahaba muqaadiban fadana an lan naqdira calayhi fanaada fi ulumaati an laa ilaha ila anta subxaanak ini kuntu min alظaalimiin. Dhannuun ay saaxib alxuut, kii kalluunka u saaxiibka ahaa baa Ilaahay yidhi, isagoo cadhaysan tegey ee moodayay inaan Ilaahay ku cidhiidhiyi doonin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wuxuu ka dhawaaqay fi dulumaad, mugdiyo dhexdood buu ka soo dhawaaqay. Meeshaa madow, habeen madow, bad madow, bahal dhuuntii ayuu ka yeedhay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Muxuu ku dhawaaqay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ini kuntu min aldaalimiin. Ilaahay oo mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, subxaanak, xuma ka hufnaantaadii, inii kuntu min aldaalimiin, anaa dulmi sameeyey buu leeyay.